Billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin ba aad baan idiin salaamaya. Soomaaliya meel alaale meesha aad joogtaan, waa isla Daahir, isla socdaal, isla horta doon wadala labada waarta iyo nolol qiimale. Intaa dabadeed, maanta waa qubane ku aadan halka ay wax noo marayaan iyo halka ay wax nooga hakadeen haddaynu nahay dadkii Soomaaliyeed, iyo la dagaalanka cadowga iyo ka dabageyn waxa maanta jira, maasha Allah. Soo dhawaada walaalayaal, aadna waxaan idinkaga mahad celinayaa mar walba inaad igu xirnaataan. Subscribe dhesaad mar walba haddaad ii xil hayso ama aad igu qanacsan tahay aad iila xiriirto. Cuncunka kalena ha layska daayo. Muhiimaddu ma aha inaynu is ammaano, hebel waa fiican yahay, ree hebel waa fiican yihiin idhaahdo, laakiin waxaa muhiimaddu ay tahay inaynu dhaliilihiina idin tuso, sidai aad waxaa u bedeli lahaydeenna aad isku daydaan. Intaa unbaa muhiim ah. In layga cawdaahay macnaa samayn mayso, laakiin waxa aan sheegaya ee xun in la bedelo unbaa muhiima. Waad mahadsantihiin. Intaa dabadeed waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed, kow, xalay waxaan idiin sheegay, waad weydino gobolka Hiiraan nimankii kacdoonkii Xawaadle, Ilaahay hanoo daaye, nuuxintii ama bilowgii ay bilaabeen colaada cadowga nacabka ah ee cid walba ka xun, shisheeye iyo kasii shisheeyaba ka xun, waatay inoo bilaabeen, waatay baaqa soo direen, waatii beesha Murursade ay, haddii Ilaahay ku ron yahay, daf soo tiri daabkeedii, waatii u timi, waa tii rag meeshii ku kulmay gobi, waa tii gob gob la kulantay, waa tii meeshii ka dhacday. Waataan xalay idiin sheegay ciidamadaasi, ciidamada Murursade waa saraakiil waxaa wadata aqoon buuxda leh, ama nambarka koowaad dalka Soomaaliyeed marka la yidhaha saraakiisha nambarka koowaad iyo nambarka labaad. Nimankii dimuqraadiyadda ilaaliyey ee albaabka uu istaagay Villa Soomaaliya yidhaha wixii lagu heshiiyey waa in la fuliyaa, haddii kale dhaqaaqi mayso, naf baa maqnaanaysa, damac waalana ku jiro. Intaa kadib ciidankaasi waxaan idiin sheegay xalayto in ay daraasaad sameeyeen, inay darseen sida xaaladdu ay tahay gobolka Galguduud barigiisa iyo bartamihiisa, ayna dejinayaan, ayna imika ku jiraan inay istaraatiijiyadii dagaalka lagu geli lahaa oo loogu dhaqaajin lahaa, inay haddana haddii lay ku qaacidadeedii dhigayaan, ay dhigayaan ee xisaabteedii, iyo haddii lay kuu ron yahay inay design hadda, inay cabirkeedii hadda wadaan, cabirkii dagaalka iyo sida ugu habboon. Intaa u dhaafin mayno oo waa xeel dagaalo. Inta aan ogahay intaa idiin dhaafin maayo oo hebelow halkaasaan kugu dhufanayaa ee ogow waxaan kugu dhufanayaa daanka dhinaca bidix ee ogsoonow, de qofku waa iska xirayaa. Sidaa darteed xaggaa u dhaafi mayno. Nimankii haddii lay kuu royay Habar Jawaale idinkaga sheekeeyey ee ku xela furay in aanay ka harayn nimanka Murursade la yidhahdo, ay aada iskugu xilhayaan, waana dad isdhalay, isku dhaqana, isku ehel ah, dadkan iskaga sokay. Weligeyna waa idiin sheegi jiray Habar Gidir anigoo le waan Habar Gidiray jinni idinla tegiyey baan haddana haddii ay ku royay Habar oran jiray, nimankaasi waa niman iftiin gaar ahay leeyihiin. Anugu waxa inaan runta ka sheegaan jecel lahay, laakiin dadku iskuma jecla run sheegista. Kasoo gudub nimanka calaa kuwa ku xelo furay inaanay ka harin nimanka, waa inay dhinac ula dhaqaaqi doonaan. Alxamdulilah, Allah barakeeyo. Intaasoo waa intii haddii lay ku ron yahay maaragtay socota. Waxaa marka la yaab leh, waxaan arkayaa baraha bulshada iyo meelo badan gorgorodleydi dadku waa tuutaaley iyo macawisley iyo haddii la gorgorodley, gorgorodleydii oo leh ma aab ciidankii Mursade, ma show off bay ahayd, ma haddii lay guroon yahay suuranayo faraha dhuuqdhuuqayaan arkay. Waxaan rabaa, Mursada waa muuqayaa, Xawaadle waa muuqayaa, oo wax muuqda oo aan la inkiray. Gogorodan ilaa iyo madaxa idin joogta ee aad gashantiin iska siibtiin, horta bal adinku qeybtiina dagaalka gala, cidna waxba ha farina.
Hebel hadduu sawir igu sawir yahay iyo hadduu hebel show yahay iyo haddii xawaalada ay been sheegayeen iyo hadday afka noolo ahaayeen iyo haddii Mursada afka noolo ahaa iyo bal hallaydinkaad iyo waa nimankaa macawista iyo tuutaha gashane, bal adinku gogoradan ilaa iyo qoorta idin joogta inta iska bixisiin, Ilaahay rag buu idinka dhigaya, wax dhaqaajiyo xan ha ku filaanina iyo maaratay xaqiirnimo iyo doqonnimo. Oday adeerkeedo reer Ceelbuur baa waxaa laga hayaa oo oran jiray, markuu dadka noocaas u eego buu dhihi jiray: "Dhiig doqonnimo ku jirto caqli duufle lagama waayo." Adeerkay Cumar Afweyne ayaa oran jiray, waa reer Galhareeri, wuxuu oran jiray: "Dhiig doqonnimo ku jirto, dhiigga doqonnimadu ku jirto." Hadda waa awowa laga dhaxal buu ujeedaa. Dhiig doqonnimo ku jirto caqli duuf leh lagama waayo. Xaqiirkuna doqontu ugu doqonsan yahay. Maxaad yeeshaan intaydan cid kale ka hadlayna, ilmaada reer bargogordan iska siiba. Horta macawsaha soo qaatay iyo tuutaha oo muuqda oo dhaqaajiya, kadib aad waxamataan. Haddii kalena yoonyoodu waa dhiig doqomeed ee caqliga duuf kale nagala tago, duufka hanagu tirina, tishu iyo maryihiina iyo gogoradihiina iskaga tira, gogoradihiina duufka iskaga tira. Intaasaan idin leeyahay. Kuwa intaa u dhaafi maayo, wax loo dhaafana ma laha. Intaas waa iga intaa. Waxaan rabaa, waxaan maqlayay Alcadaala iyo niman dowladda, nimanka hadda xukuumadda ah oo hadlaya oo leh waxaynu handadaya dadka oo leh qofkii Al-Shabaab lacag siiya, qofkii telefoonkaa soo sheeg, annagaa ka daba tegayna. Waxaan rabaa, nimanyow, dadku wada dabagaalayaal maaha. Anigu ma garanayo ciddaad la hadlaysaan, malaha dabagaa keligiis maaha. Waxaan arkayay shan nin oo la hadlayso, wasiir, wasiir ku-xigeenna ah oo xukuumaddan kamid ah, Xasan Vijay Kumar. Su-aal aan idin weydiiyo: waxa aad leedihiin dadka qabta, ma dadka mas-uuliyadda leh mise idinka horta bilowga leh? Dadku waxa soo haray leeyihiin, laakiin waxa idinkaa iska leh. Lacagta loo dirayo Shabaabu Shaydaan iyo cidda u diraysa waa ogtihiin oo waa taqaanaan, waa shirkado la yaqaano oo caan ah. Maad marka ugu horeysa meesha ay u marayaan lacagtu ma joojisaan? Anigu markaan lacag dirayo meel bay martaa, adigu markaad lacag dirayso isku meeshay martaa, kan Al-Shabaabka markuu lacag dirayo iskule meeshaasay martaa. Yaa dadka ma dabagaalayaal baad mooday? War waxaad u sheegaysaa mise jaahilnimaa idin geynaysa iyo aqoon la-aan oo intaaba ma fahamsanidiin? Waa laydinka filan karaa, waa laydinka filan karaa inay aqoon la-aan idin tahay, dhinaca kalena inay doqonnimo idinka tahay oo dadka doqmo moodeysaan. Ilaan doqon dirac ah, ninka dirac ah doqon baa doqon mooda. War dadka wada doqmo maahe, dadka caqligooda ha caayina. Ma garanaysaa? Lacagtu meesha ay marto, Al-Shabaab lacagta loo marsiiyo waa caan, waa la yaqaanaa. Anigu aan dhiibo, adigu aad dhiib, makaashaa loo geeyaa lacagta, makaashaa loo qaadaa? Maya, meelay martaa. War meesha ay martana waa taqaanaa, soo idaan garanina. Maad meesha aadaan mise waad shaxaadaan? Dadka caqligooda ha ku ciyaarina ee howl ninkeediiba uu hulhulan yahay oo hormari kara dadka ha ku sabirsiinina, beenna ha u sheegina. Hadallada hantaataca ahee beenta ee nacasnimada ee duufka lana dadka kala taga. Dowladnimo cidna ka raacay maysa doqon yihin. Dadkii dalaalada ariga ahaa oo dowlad laga dhigay, haddii la dadka inay doqmeeyaan dabcan waa ayaan daro. Caadi iska dhiga. Waxaan rabaa inaan idhahdo Biixi baan maqlaya asigana oo le ciidamadii dowladda weeye waxa waxgelaya, ciidankii dowladda baa dhaqaajiyo oo waxgelaya. Kudkudaa gaboobow, yaa kadaab, yaa kadaab, wallah inta kadaab, yaa kadaab baan ku leeyahay. Ben baad sheegtay, laakiin xuja ku hortaalla. Waxba kama qabee hadalkaagu sida uu run u noqdo looga markhaati kaco waa in labadan shay la helaa. Ciidamada dowladda hadday yihiin waa inay meel walba ka dhaqaajiyaan, ila ciidanka dowladda meel bay joogaan. Sida Hiiraan ay uga howlgaleen, sida ay uga dhaqaajinayaan meesha la yidhahdo Hiiraan ay Galgududu gelayaan u muuqataa ee raggii Mursadoo kale.
Waa inay uga dhaqaajiyaan Gedo, waa inay uga dhaqaajiyaan Jubbada Hoose, waa inay uga dhaqaajiyaan Jubbada Dhexe, waa inay uga dhaqaajiyaan Baay, waa inay uga dhaqaajiyaan Bakool. Nala socotaa? Waa cid adinku aad xakuntaan oo ciidan ahoo dhaqaaqaysaa hadday jirto, ama aad adinku awoodeed leedihiin oo dhaqaajinayso ciidanka dowladda, dowladdiiba la dagaalamaysa Shabaab markay tahay, dee dhaqaajiya, waxba kama qabnay. Gawaadhidii baynu weynay ciddii noo soo qaadi lahayd oo layidhi isku tashada Mursadow. Gawaadhidii aan Muqdisho ka qaadaynay ee tiknikada ahayd ee aynu gobolka Hiiraan ka dejinaynay si aynu ugu weerarno, ciidankeenna ugu weeraraan, shacabkeenna iyo ciidankeenna oo iskaashadayo, si ay u dhaqaajiyaan, ay ugu dhaqaajiyaan Galguduud barigeeda iyo bartamaheeda, baabuurtii baynu waar gawaadhida u noo qaada intaa nagu sacay. Baabuurta annaga iskale, qoryaha annaga iskale, ragga annaga iskale, ilmaada roo siiya keliya baabuurta noo qaada ladinka waayay oo dhibaatadii naga soo martaan wey. Aw ciidanka dowladda iyo dowladda waxqabadkeedu yaad u sheegaysaan? Ma wixiinu ma caqli duuf lahoo layska siiminayo? Ma iska siimi baa wux idinka siimin mayno. Wallaahi baynaan duuf rabin annago, hadal duuf ah oo caqli duuf la ka yimi ma aqbalayno. Doqomane mihina dadka caqligooda hacaayina. Ma been baan sheegayaa inaan idinka weynay waar gawaarida inoo qaada? Aakhirkii waxaan rafanaba imise maalmood bayn yaa dib noo dhigay? Imise waar gawaarida inoo qaada? 5 maalmood bay naga qaaday oo idinla rafanin weyn. War gawaarida, war baabuurta ilaa UN-ka, nimankii baabuurta diyaaradii UN-ka qaarna saaciidaan, qaarna aad adinku maaragtay. Mase waa nacayb annaga? Haddaad nacayb annaga ay tahay, de Shabaab iyo annaga nalama wada nacbaan kare. Waa in mid la nacbaadaa. Doqnima idin hayse, doqnima idin hayse. Shabaab iyo annaga haddii nala wada nacbaado, waxay faa'iidemaysa caqliga ladinka qaadiya. Wallahi annagaa idin sukaya. Waxaan rabaa marka ilaan annaga diricleydii baad nasanaysaan. Intaa kadib ciidamadu haddii waxaan ku garan karnaa, ciidamadu waa inay meel walba ka howlgalaan. Ciidamadu waxay joogaan Baay, waxay joogaan Bakool, waxay joogaan Jubbada Hoose, waxay joogaan Jubbada Dhexe, Jubbada maaragtay isha Bu'aale. Inkastoo gobolkaa aanay joogin, haddana waa ku hareereysan yahin. Waxay joogaan waar ma dhaqaajisaan kuwa Geda kusoo dhaqaaqan haddii la ku raa Bu'aale, waar ma kuwa kale fata ma ku Baydhaba dhaqaajiya. Aaway, aaway kuwii meeshii? Haddii lay ku ron yahay waan aqbalayaa tii, haddii lay ku ron yahay masaajid Cali Gudud. Ha, ciidanka waa laga adkaan karaa, waa hee laga soo adkaan karaa. Inkastoo ciidanka noocaas in laga soo adkaada aysan ahayno, tirada ay inta tiradoodu tahay iyo inta hubay haystaan in laga soo adkaadahayba ay yaab leedahay. Fulaynimada noocaas, fulayba in ciidan la qoro ma way jirta. Hataa waa la weeraray, waa laga soo adkaaday oo kuwa ku hareeraysan magaaladiina laga haysto. Waan aqbalayaa haddii ciidanku ay dowlad ciidankeeda yihiin, waa inaan diyaaradaha waa inaan hubka diyaaradaha lagu qaadin ee waa inay Muqdisho ilaa Beledweyne isu furaadaan. Garanaysaa waaryahay wixiina dowladda sheeganaya iyo waxaan aad soo tufteen kudkodayaashiini. Haddii ay tahay ciidanku u dhaqaajinayo, waaye in aynan diyaarado hadda markaan gurmad u baahano, markaan marayno, maxaa Beledweyne haddana Beledweyne xagga kasii aad maxaa keenay? Waa Balcad, Jowhar, haddii lay ku ron yahay meesha day saas waa inay Muqdisho laga soo bilaato, waa inay ciidanku halkaa ka dagaal galaan oo aragnaayo isu furraato wadada. Hadday kalena cantarabaqashka dadka kala taga oo xishooda. Waxaan xishoonayn baa tihi, da aan xishoonayn, da kaa dhimatay oo dhicistay baa dhaanta, dhiciskaa dhaan. Wallahi naga xishooda. Waxqabadka dowladdu muxuu yahay? Nimayow, daa horta anigu marka horena waa filaya, horena waa u sheegay waxqabadka dowladdu. Anigu waxaan rabaa inaad mid iska dhaaftaan, inta aad ku filan tihiinna waa la garanayaa oo waa waxqabadkii dowladda ilaa iminka intaynu hayno. Dadka indhaha lahaa arki karaa, kuwa qabiilada ku taageera doqonnimada ah iyo kuwa qabiilka ku necbe, qof jacayl Farmaajaan jeclahay oon ka dul ooyaya wax ku mucaaradaya, qofkii aan ahayn ee dalkiisa iyo dadkiisa u muuqda aanna la gamban sideedoo kale, waa u qiimaysan tahay waxqabadka dowladdani. Kow, waa furitaano meelihii furnaa, isbartiibadii, garoonkii diyaaradaha ayaynu arkaynay, muxuu aha, xafiiskii ra-iisul wasaaraha ee Xasan Cali Khayre dhisay, Villa Soomaaliya imika la oran doonaan haddana waa inuu furaynaa.
Dekadii waa nagii arkay furitaan meelo hore usii furaa, safaro diyaaraduhu ma dhibaan, waa ticket moogta, waa kartideedii leeyihin, waa socon karaan oo baabuurna way qaadaysaa, waa kartidooda, waa inta aan arag. Daacad la-aanina malaa ku jirta, aqoon la-aan iyo daacad la-aan iskaashaday. Shirar ama kulano, shir baa la furaya maanta, halkan alla isku weyey, hotel baa kiraysan, yalow yalow Fiqi kalabshir baa imanaya, yalow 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 ina cadaala imaanaya, hadda waa hadalay, saasaa la guddoonsaday. Hotel un lagu shiro iyo microphone, khudbado joogto ah, khudbado joogta oo microphone. Meeshu ma salaad jimcaan joognaa? Ma salaad jimcaad alla idin qaadiya tujinaysaan ummadda dalkan in u shaqaysaan, ummaddan inaad wax qabateen baa ladinka sugayay, qaaxa idin laysay. Ma waxqabad baad sidaa wax uga dhigaysaa? Ma taasaa waxqabad? War dad dadka ka xishooda, idinku lafihiina u xishooda, xishooda, yaa istaxyi calaa nafsi. Casha sharafyo, casha sharaf baan waxaa u samaynay, ciidamadii casha sharaf u samaynay, isboortigaan casha sharaf u samaynay, islaamihii aan casha sharaf u samaynay. Dadku ma cashooyin ay xaafadooda ka waayi? Wax qabadkiiba in dadkii yaalla indhasarcaad baa lasku illa waxba lama qaban kare, kartiyo ma jirto. Maxaad kasoo doonteen meesha? Maxaad ceelka haddaadan wadaantan soo jiidi karana waran idinku dhacye, maxaad soo doonteen? Mase waa inta mase waxaad soo doonteen waxaad liqi laheedeen ka dhiso ka dherg meelna wax ka dhigo. Waxaas hadee intaas u timaadeenoo dowladnimo walba idinka dheeran weyne, waana idin naqino kuwa hore unbaa tihiin. Ma intaas u timaadeen? Warda waxbaa la raaciya, wax raaciya, ka dhiso ka dherg meelna wax ka dhigo, wax raaciya. Idinkaanba dhaafayn oo dhaqankiina aan naqaanay. Waaya, bilado bulokatiya oo la bixiyo, ebel shahaadaan siiya bilad bulokatiya. Dhalinyaradii koobka soo qaaday waynu arkayn, kii ugu weynaa, kudkudaha ugu weyn, Xasan Vijay Kumar. Ma waxaasaa loo baahay? War 10 10,000 dhalinyarada in la siiyahay, 10 10,000 ka dhisay ka dheriga meel wax ka dhiga buwa jirtay. Dhalinyarada si niyadda loogu dhiso ma 10 10,000 la siiyo, rajaha yeeshaan. Bilad bulokatiyan qoorta ku gelaya, cirid ku kala haya iyo lago adu qabto daayeer xaaray oo gudgudan yaayo. Maxaa kale qaladkii ugu weynaa haddana, qaladba qaladka uu ka weyn yahay, Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahna mar labaad. Kii dheeraa, awr kii dheeraa waa kii iska tegay meesha. Waxay taasi korinaysaa Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahna. Cagjarkii iyo qalbal amxaar ah oo laleeyahay Cabdi Ileyga armuba dhaamay, doqonnimo iyo daciifnimo iyo munaafaqad iyo dhiig la-aan barba gumaysigana dee dhibaato badan u geystayoo aabbaha oo hooyada qabo dee iska rimanaya ayaa diidi kara. Qaar badan baa axmaar dhiigga ka ah oo dhulkii dhiibay. Maalin baan soo qaadan doonaa casharka oo wallaahi, laakiin arma Cabdi Ileeyow la taagan yahay, war ma haysaan ninka aad ogeydeen, allaa ilo og. Maanta amaa leeyahay war Cabdi Ileey allo yaa xabsiga istakfirullah maa la leeyahay. Kaasuu dadkuu dilayay kan, laakiin labadiiba isku daray, dil iyo munaafaqad iyo sir, isagoo axmaaraysan oo wax oo barwaaqo la yidhahdo oromaysana kasoo gudub. Qaladka labaad ugu weyn, batroolkii waxay bilaabeen ka dhiso ka dhergi maalna wax ka dhigo batroolkii Soomaaliya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, inta ay dad dhiig lihi nool yihiin, meesha ugu dambaysa weeye batroolka Soomaaliya. Waa ka jabhadaynaynaa. Ka dhiso ka dheri maal wax ka dhigo, taasi ma gasho, absolutely wax la aqbali kara ma. Faallo badan kama gelay. Intaasaan maanta kusoo koobaya hadalkayga. Waxaan leeyahay batroolku waa meeshii ugu dambaysay ee ay Soomaalida eeganaysay. Dadka doqmaha ah ee sidaa ku taageersanna waxaan leeyahay, lagu yeeshow, lagu yeeshow, haddii adiga lagu leeyahay oo lagu leeyahay, annaga nolooma laha ee waa nalala leeyahay, wahe waa nalala leeyahay, waa wada leenahay. Haddii adiga lagu leeyahana, annaga nalama laha. Aabbahaa baa lalahaan jiray, asalkaagii baa lalahaan jiray, adigaa lagu leeyahay, laakiin annaga isirkeenna iyo aabbaheena weligeen lama yeelan, nalala yeelan maayo, nala yeelan maayo.
Waxa aan dad la leenahayna waa ognahay, waxa aan kaligaan leenahayna waa ognahay. Inaan nala lahayn ama naloo lahaynna waynu ognahay, waynu ka dagaalamaynaa gooray ahaataba. Doqonta walow aysan sidaa u fakerin, gooray ahaataba isku dayada waanu ognahay. Sow iyo wasiirkii batroolka u doortay Cabdisaaq Afleyshe oo doqonnimadu dhuuxa iyo dhiiggaba ka gashay. Horeyna maalintii Xasan Cali Khayre tegey maxaa dhacay? Kii iska dhalka ahaa, jareerka iyo wax iska dhalka ahaa ee wasiirka ahaa, so inta tagay meesha la yidhaha dilay ku raya isaga iyo Farmaajo isku ogaaya kala ogaa, Allahu aclama, ku dambaabi maayo taa ma huba eh. Markii Khayra tegey, so meeshii batroolka halkaa lama geysan. So Turkiga inta la aaday wixiisii hal malyan ceelashii, so lacagtii soomay qaadan. Ma moogin waxeena, xaquuqdeenna iyo xaqeenna waan ognahay. Gooray ahaatana wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baan laga calfanayn oon layska haysanayn. Shirkadda tuugada ah iyo kuwa tuugada ah waxaana waa ka daba tegaynaa. Dadkii Soomaaliyeedaan nahay, waa waxaan laga shuban doonin. Dib u dhacsi waa nagula ridi karaa, waa waxaan laga shuban doonin. Haantani hoog waxaan ahayn, waa waxaan laga shuban doonin. Kuwa waxaas cunana Ilaahay waxaan uga baryaynaa ubadkooda iyo iyaga iyo asalkoodaba Allaha bi'iyo, oo iyagana camrigooda Allaha dedejiyo, cadaabtana Allaha geeyo, ubadkoodana kuwa aan wax dheefin oo calaamad xuni mar walba ka soo baxdo calaamadaysan Allah ka dhigo, oo cudur u leeda oo cadaabta la gala. Waxaan hadalkayga kusoo koobaya, Mandeeq cidla lagu maali maayo. Waana mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wallahi aan tuugmaalay,